Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile iyo Xuseen Al Isxaaqi oo ka mid ah qurbajooga reer Somaliland oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa ayaa deeq sibidhay ugu deeqay maktabadda Somaliland National Library. Xaflad kooban ay soo abaabuleen ururka dhallinyarada Somaliland SONYO oo lagu qabtay halkuu dhismuhu ka socdo maktabadani ayaa hadaladii xafladda laga jeeday waxay u dhaceen sida tan.
Maanta waxaa noo farxada inaan soo booqannay xaruntii laga dhisayey librariga Jamhuuriyadda Somaliland oo noqon doona runtii xarunta akhriska Somaliland. Waa mashruuc aad iyo aad u muhiima, waa mashruuc dhallinyarada Somaliland wax badan kusoo kordhin doona, daraasaadka iyo cilmi baadhista Somaliland muwaadiniinteedu ay samaynayaanna in badan caawin doona oo bari taageeri doona. Waa mashruuc la shaqayn doona jaamacadaha Somaliland, wax badanna runtii soo kordhin doona, uga wada qayb qaataan si loo helo quruxda ah in muwaadiniintu ay ka faa'iidaystaan wax iyagu 100% maal gashadeen oo ay runtii gacan ka geysteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Bile. Waxaan ahay nin waddankana degan, qurbahana degan oo labadaba isku xidha. Waxaan maanta aad ugu faraxsanay in aanu soo booqanno laabareeriga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee laga dhisayo magaalada Hargeysa. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhalinyarta iyo ragga kale ee fikirkan ka soo bilaabay isagoon jirinoo fikira ee iminkana ay u dhowdahay inuu run u ekaanayo. Waxaa laga yaabaa maanta laabareerigu inuu dee aanu wax laabareeri la yidhaha meesha ka muuqan, ay ka muuqdaan tiirar sibidhi, laakiinse waxaan rajaynayaa muddo yar ka bacdi inuu noqon doono wax muuqda oo lagu faano oo jiilka soo socda anfici doona. Adduunyadu maanta aqoon bay ku tartamaysaa, qori laguma tartamayo, aqoon bay ku tartamaysaa. Aqoontaasaa dhaqaalo dhalinaysa, aqoontaasaa aragti dhalinaysa, aqoontaasaa dalka dib u dhisaysa. Aqoontii lagu tartamayena tanaa ka mid ah, waana maaha oo keliya aqoon maadiya.
Xuseen Alisaxaaqe waa laba nin oo runtii ku suntan wadaniyad iyo waxqabad iyo dadaal, had iyo jeerna bulshada isku xidha, oo maanta halkan nagu soo booqday tabarucaad iyo abiilna bulshada reer Somaliland ee adduunyada dacladeeda jooga halkan uga jeediyey. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad soo siiseen iyo tabarucaadkaaba. Anigu kolley in badan baan hadlo, hadalka badin maayo. Waxaan ku wareejinayaa walaashay oo iyaduna kelmaddeeda odhan doonta insha Allah. Hawshiina way socotaa, qof walowba ka qayb qaado runtii abiilkaa maanta aynu dardar gelinno.
Qurba joogta ah ee Xuseen iyo Maxamed Cali Bile iyo agaasimaha dalada dhalinyarada SONYO Axmed oo ah horkacaha ama hogaamiyaha librarigan inuu qabsoomo iyo dhalinyarada kale la socotaba, aad baan idinka mahad celinayaa maanta inaynu soo booqanay librarigan. Librarigani qiimo badan buu inoo yeelanayaa, dhallinyaradeena iyo caruurteenna u yeelanayaa mustaqbal fiican weeyaan. Wax kasta oo la bixiyana waxa ugu wanaagsan, siduu Maxamed sheegay, hadday wado tahay, hadday masaajid tahay, hadday library tahay, aduu wax kasta oo kor u qaadaya aqoonta dhallinyaradeenna iyo caruurteenna in laga doonayaa. Wax kasta oo uu dal kale leeyahayba inaanu yeelano. Waxaynu nahay dad badan oo maaragtay aqoon badan leh, talent fiican baynu leenahay, waxbaynu abuurnaa, waynu samaynaa, laakiin waxaan doonaynaa haddana sii horu marino.
Aan sheekaysanay Axmed iyo Xuseen. Waxaan doonaya inaan samaysto jaajuur baan doonaya meel inaan ku samaysto, aan diir dhiso. Markaa nin baa aniga igu tabaracay bahasha jaajuurka lagu sameynayey. Aniguna waxaan la share gareeyey Axmed iyo Xuseen baan la share gareeyey. Waxaan ku idhi toddobaad baa laysiiyey, toddobaadkaa laysiiyey waxaan doonaya inaan uga faa'iideeyo National Librarygii. Marka waan isla qaadanay, aniguna taasaan doonaya inaan kaga qayb qaato. Aad iyo aad baa.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.